Waxaa maanta lagu wadaa inay dhacdo ciyaarta finalka ee dhex mari doonto kooxaha kubadda cagta ee Galmudug iyo gobolka Banaadir oo isugu soo haray ciyaaraha kama dambaysta ee tartanka maamul goboleedyada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo in dhawaalaba ka socday magaalada Muqdisho. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee cayaarta maanta ayaa waxaan goorsii horreysay ka wareystay Maxamed Cumar Baakaay oo jooga Muqdisho, waxaana marka hore weydiiyey bal xaaladda guud ee magaalada.
Kowtharay, ma sahlana xaaladda dhallinyarada, xaraaradda iyo xamaasadda bahda isboorti magaalada Muqdisho. Waxaa la hadal hayaa ciyaarta galabta Galmudug iyo gobolka Banaadir waxa uu noqon doono. Taageerayaasha fikradahoodu way kala gedisan yihiin. Meel walba oo aad tagto waxaa laga sheekaysanayaa ciyaarta siday noqon doonto. Ma Galmudug baa badan doonta mase gobolka Banaadir? Isku soo wada duub, waxaa muuqanaya xamaasad aad u kulul ee isku ballaminayo ciyaarta galabta 3dii barka galabnimo ka bilaabanaya garoonka Engineer Yariisow, ex Stadio Conis ee Muqdisho.
Labadani koox ee isugu soo haray tartanka ee maamulka Galmudug iyo gobolka Banaadir, heerkan sidee bay kusoo gaareen?
Heerka ay kusoo gaareen labadan kooxood ee kooxda Galmudug iyo kooxda gobolka Banaadir aad buu u adkaa. Waxay ku wada jireen Group A, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Waxaana ciyaartii ugu horreysay lagu fura ciyaarta. Labada kooxood way soo arkeen, way wada cayaareen, 2 gool iyo 2 gool ayay ku dhammaatay ciyaartoodii ugu horreysay. Marka waa laba kooxood oo isyaqaan. Waxaa laga sugayaa galabta cayaar degan, xamaasadeedu sareyso, farsamadeeda aad loo jeclaysto, dadka daawanayna ay raali geliyaan. Marka ciyaartaa la dhowraya waxa ka soo bixi doonaa iyo waxa uu noqon doono.
Baakay, dabcan ciyaartan waa ciyaar aad u adag, waxaana jiray walwal dhinaca amniga ah. Bal ka waran xaggaasi amniga, maxaa iska bedelay?
Koofar, dhinaca amniga magaalada Muqdisho aad baa loo adkeeyey. Waxaa jidadka soo gala garoonka la dhigay ciidamo boolis ah. Wadooyinka qaarkood way xiran yihiin. Xilligan aan kula hadlayna garoonka waa lagu sii qulqulayaa. Waxaa gelaya taageerayaal caalamo sita, taageerayaal durbaano iyo turbooyin wata. Waxaa la filayaa inuu garoonka buux dhaafiyo, sababtoo ah aad baa loogu xiis qabaa daawashada ciyaartan Galmudug iyo gobolka Banaadir. Marka taageerada iyo jawiga iyo amniga ayaad moodaa in aad loo adkaynayo. Wax dhaqdhaqaaqa muuqdana uu yahay sidii loo ilaalin lahaa amniga guud ee ciyaartan galabta dhex mari doonta Galmudug iyo gobolka Banaadir.
Dhanka taageerayaashana maxaanu ka ognahay ee labada koox?
Taageerayaashu ma sahlana, qayladoodu aad bay u fara badan tahay. Galabtana waxaa garoonka uu noqon doonaa, sida la filayo, mid jawigiisu kacsan yahay, mid runtii la adkeeyey. Dhammaan taageerayaashana durbaankooda iyo qayladoodana aad runtii hore loogu bartayba. Marka waana markii ugu horreysay Galmudug heerkan ay soo gaarto. Gobolka Banaadir dhowr jeer ayay final yimaadeen, laakiin nasiibka ma noqon. Yaa calafsan doona, yaa ku guulaysan doona, yaa koobka qaadi doona Galmudug iyo gobolka Banaadir? Saacad kadib ayaanu markaa ciyaarta markay bilaabato loo kala ogaan doonaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cumar Baakaay oo ii waramayey. Ee dhanka kale, taageerayaasha labada koox ee Galmudug iyo Banaadir ayaa durbabo tagay garoonka si ay u muujiyaan taageeradooda, iyadoo maantana la ogaan doono kooxda ku guulaysata tartanka. Waxaana ka mid ah.
Magacaygu waa Basra Cadaala Faarax Barre. Waxaan taageersanahay maamul goboleedka Galmudug. Saaka waxaa inta imi abaarihii adiga 10-kii bar. Waxaan u imiyey si aan u muujiyo taageerahayga. Waxaa weeye dee kubaddu waa cadaan iyo madow. Waxaa weeye waana lagaa badin karaa, waana badin kartaa. Insha Allah waxaan kusoo talagalnay guul. Waxaan joognaa final. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, koobkan waxaa la geynayaa Dhuusamareeb.
Magacayga Maandeeq Cabdi Maxamuud waaye. Waxaan taageersannaha maanta kooxda Galmudug oo dhigeeda ay la dheelaysa gobolka Banaadir. Inkastoo anaga Banaadir iyo waalidiinteena ay ku dhasheen, haddana asal ahaanteena waa Galmudug. Insha Allah maanta Galmudug waxaan u rajeynaynaa inay koobka ay noo qaato oo goboladeena noola geeyo, insha Allah.
Magacaygu waa Faa'ise Cabdulaahi. Maanta waxaa saacadan qoraxdan aan u fadhino waa taageero aan u nahay Galmudug, ayadoo ay noo siman yihiin Galmudug iyo Banaadir, haddana waxaan sii taageernaa Galmudug. Waxaan leeyahay insha Allah koobka.
Cabdinaasir Maxamed. Waxaan taageero waxaa u ahay Galmudug. Waxaan rajeynayaa Galmudug inay guusha qaado insha Allah, oo gobolladeena Galmudug dhan dhammaan la geeyo insha Allah. Saas rajeynayna.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Abuukar. Waxaan taageeraa xulka gobolka Banaadir. Taageerada gobolka Banaadir ka mirsanahay. Saaka waxaan halkaa imaaday garoonkan weyn ee Injineer Yariisow. Saaka waxaan imaaday 1 saac subaxnimo. Ilaa aasidaan taagana. Ciyaarta 9 saac bar ayay bilaaban doontaa. Waxaa xamaasadeena kacsantaa ciyaarta ayaan sugaynaa inta ka bilaabanayso. Garoonka ayaan ku sugannahay. Waxaa nala jooga shacabka sare badan gobolka Banaadir taageerayo. Ilaa hadda albaabka ay ku socdaan, soo qulqulayaan. Garoonka ayaan sugaynaa inta ciyaarta ka bilaabtay ayaan sugaynaa. Guushan inay xaggeena ahaata ayaan doonayna insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan ku weynaa guusha galabta inaan qaadno. Taageero gobolka Banaadir ayaan nahay.
Saaka adi calanaa waday, ilaa haddana aad surtay meeshaan.
Calanka waa kaa goobta ayuu noo suran yahay. Waxaan sugu calanka wuxuu muujinaya astaanteena gobolka Banaadir ayuu muujinayaa. Taageer gobolka Banaadir inaan nahay ayuu muujinayaa. Waxaan sugaynaa inta ciyaarta ka bilaabatay xamaasadeeda iyo waxaan la kulmi doonno guul ayaan rajaynaynaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul. Saakii laadeerta waxaan sugaynaa halkaan ku heesaynaa gobolka Banaadir guusha yaala gobolka Banaadir.
Awala, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga haddii aan ku bilaabaa Deeqa Nuur Xasan ee ku magac dheer Deeqa Laarsan, aan taageeraha weyn ee tiimka Heegan ahna taageeraha ugu dhiigisan ama gobolka Banaadir u dabaaldegaayo. Saaka arooryo horaa garoonka soo galnay, xilligan ee marayso ee 5-tii waxyaalo lamid ah. Sidaas kuurteena ama aad taageeraha ka dareemaysid, waxaan isku diyaarinaynaa guushii weyneed ama fiinaalka galabta dhigeena Galmudug ilaa maanta koobka aan ka xanano ama koobka aan ka qaadno. Waa ogahay ciyaarka Axmed Taaliil inay soo adkeeyeen, koobkana hamuun weyn ay u qabaan. Isla sidaas oo kaleeto Daadir Amiina leeyahay, sanadkan waa sanadkeygii, waa sanadkeygii koobabka, maadaama aan hore usoo qaaday koobkii biida iyo kii ee Soomaali Premier League. Kana waa ku diri doonaa, igula soo dardaarmay macalinka aad iyo aad loo yaqaanay Daadir Amiin. Axmed Taaliil waxaa leeyahay waa soo dadaashay maadaama final ah kooxda keentay, laakiin koobka caasimadda keeni doona insha Allah.
Tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir ee 20-kii bishan Disembar ka furmay garoonka Injineer Yariisow Ex Gonis ee dhaca degmada Abdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa galabta la soo gebagabeeyey, waxaana galabta ciyaarta fiinaalka wada ciyaaray kooxaha kala matalaya Galmudug iyo gobolka Banaadir oo iskugu soo haray fiinaalka tartanka. Ciyaarta galabta ayaa ahayd mid adag, iyadoona ciyaarta usoo daawasho tageen kumanaan taageeryaal ah oo u kala sacabtumaya labada dhinac, Galmudug iyo Banaadir. Sidoo kale kulanka galabta ayaa waxaa daawanaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Qaybtii hore ee ciyaarta galabta ayaa lagu kala maray 1-1 oo isla dhaafi waayeen labada dhinac, waxaana goolka ku hormaray ciyaartooyda gobolka Banaadir, iyadoo daqiiqadii koowaad uu gool u dhaliyey xidiga lambarka 11aad Nageeya Deeq. Balse ciyaartooyda Galmudug ayaa wax yar kadib goolkaasi bareejeeyey, kadib markii gool qurux badan uu u dhaliyey xidiga lambarka afraad ee daafaca gu ciyaara ee lagu magacaabo Saal Cabdi Faarax. Qaybta koowaad ciyaarta ayaana sidaa kusoo dhammaatay. Markii laysku soo laabtay, labada dhinac ayaa sameeyey qaab ciyaareed wanaagsan, iyagoona abuuray fursado badan oo goolo loo fili karay. Balse gobolka Banaadir ayaa mar kale helay gool qurux badan kadib markii uu shabaqa gaaray xidiga Nageeya Deeq oo isagu galabta labada gool u dhaliyay gobolka Banaadir. Dhammaadka ciyaarta gobolka Banaadir ayaa loo dhigay goolkulaad, hase ahaatee nasiib daro goolkulaadkaasi ayay iska khasaariyeen kadib markii uu tuuray xidiga lambarka 28aad ee lagu magacaabo Ibraahim Ilyaas Maxamed, kaasi oo birta ku dhuftay goolkulaadkii loo dhigay gobolka Banaadir. Dhammaadka ciyaarta ciyaartooyda Galmudug ayaa goolka bareejada helay kadib markii gool madaxa uu shabaqa taabsiiyey xidiga lambarka 15aad ee ka ciyaara daafaca ee lagu magacaabo Muxudiin Jamaal Cumar. 90-ka daqiiqa ciyaarta galabta ayaana kusoo dhammaatay barbadhac 2 gool iyo 2 goola. Intaa kadib ayaa laisla tegay goolkulaad, ciyaartooyda Galmudug ayaana iska cunay saddexdii goolkulaad ee ugu horreysay ciyaarta ay tuureen, halka gobolka Banaadir saddexdii goolkulaad ay tuureen ay dhaliyeen. Ciyaaryahanka shabaqa u ilaaliya gobolka Banaadir ee lagu magacaabo Hanad ayaana saddexda goolkulaad ka tufay ciyaartooyda Galmudug. Gobolka Banaadir ayaana galabta sidaa ku qaaday tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Ciyaartu markii soo dhammaatay ayaa waxaan la hadlay tababara ku-xigeenka ciyaartooyda gobolka Banaadir Abanaa, anigoo wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan guusha ay galabta gaareen.
Maasha Allah, guul oo aad oo taariikh u ah waaye. 10 sano, muddo 10 sano oo gobolka Banaadir koob ma qaadin. Maanta sanadka ay qaaday sanadkiis kale waay. Ilaah noo saalay, waana qaadnay. Horta jaanis aana soo maray, waa iska beerdareenay, rigoor misla gaari leeni. Ilaahay aa dhii waayey inay ku dhamaato dhexda. Ilaahay subxaana watacaala haddana rigoorada ku dhimiyaa maanta iskale. Maamulka gobolka Banaadir waxaan ugu baaqayaa ciyaartooyda oo gobolka Banaadir koobka u qaadaan oo u qaadeen inay qurxiyaan, ay wanaajiyaan.
Dhanka kale, tababaraha ciyaartooyda Galmudug Macalin Axmed Taaliil Cali ayaa isna wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan ciyaartii galabta, isagoona u hambeliyey ciyaartooyda koobka qaaday ee gobolka Banaadir. Sidoo kale ciyaartooyda Galmudug ayuu ugu baaqay inaysan niyadjabin.
Dareenkayga ma ahan mid oo sida hore camal ah. Dareenkayga maanta waa ka duwan maadaama aan filayna guul, laakiin xagga lamees ka qorneen kubadda cagtana waa cadi madow. Alxamdulilah, haddeertaan waxay kusoo dhamaatay si nabad ah. Waxaana mar baalka u mahad celinayaa intii garab igu siid inaan heerkaan soo gaaro. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda sportska, maamul gobolka Banaadir oo maanta guulaystayaasha ah si sharafta leh. Haddii mar laga guulaysto waa inaa gacan qaabtaa saaxiibka.
Waxaan leeyahay naga raalli ahaada, kubadda waa cadi madow, annaka waa guuldaraysanay, idinkana waa guulaysateen. Insha Allah isbeddel badanna way samayn doontaan sidaan filaya Galmudug. Waxaan leeyahay ciyaarta tor waxay ciyaar aad u xamaasad badan, waana fiinaal. Wax meesha degan oo dhalinyaro, dhalinyarana haddii mar dhiido waa dareemi kartaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aysan mar dambe saas dhicin. Maantana in rigoor la cuno waxay u ahayd niyad ciyaartooyda, wayna soo kabsadeen. Haddana kubadda waa cadi madow. Intaasaan marka waxaan leenahay maantay waa nugu dambeeyay, nasiibkana saacid waaye. Haddaa koowaad waan labaad helnay, ilaahdi kas waxaan rajeynaa waqtiyo badan inaan helno.
Intaa kadib qaar ka mid a taageerayaasha gobolka Banaadir ee u soo daawasho tegay ciyaarta ayaan kula hadalnay garoonka.
Anigoo magacayga Xuseen Cabdi Xuseen oo ku magac dheer Arbel, oo ku faraxsanahay maadaama aan qaadno koobka. 10 sano koob ma qaadin gobolka Banaadir. Guul guul markasta gobonimii guulniyo.
Wallahi maasha Allah, aad ayaa u faraxsanahay maadaama aan ahay taageere oo gobolka Banaadir. Intaasoo sano ayaa koobkaan sugeynay, haddana aad ayaa ugu faraxsanahay, haddana aad ayaa ugu faraxsanahay. Intaasoo sana koobka sugeynay, hadda ka hor maraa laba mar aa Garow ku soo qaadnay, maantana gurigeena anigoo ku taabgelinayn ayaa soo qaadnay. Marka aad.
Bismillah, anigoo magacayga Maxamed Ismaaciil Maxamed, maanta waxaan ku faraxsanahay inaan taageero u ahay gobolka Banaadir ee maanta koobka qaadaan. Bali ayaan leeyahay, waxaan sii rajaynayaa insha Allah inay koobabkan iyo koobab sii xiga sii qaadaan, xulalkii Soomaaliya inay si fiican u garaacaan insha Allah.
Anigoo ah magaci Maxamed Cabdi Cabdulaahi oo ka tirsan xaafadda Caymiska, gaar ahaan degmada Yaaqshid, anoo taageersan Galmudug Baabaay, leeyahay guul Banaadir, guul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Maxamed Axmed Maxamed oo ka tirsan degmada Shibis, waxaana guul guul.
Gobolka Banaadir ayaana haatan markiisi labaad sidaa ugu guulaystay tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira ee gobolka Banaadir uu sidaanoo kale tartanka ugu guulaystay xilliga lagu qabtay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Waxaase xusid mudan in xilligaa tartanka magaciisa la dhihi jiray tartanka gobolada dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu ugu horreeyay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana u hambaliyeeyey ciyaartooyda gobolka Banaadir ee galabta ku guulaystay tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir.
Wararka cayaaraha ayaan weli ku guda jirnaay. Ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa cayaarta kadib mar uu la hadlay warbaahinta waxa uu u hambaliyey kooxda kubadda cagta ee gobolka Banaadir oo maanta ku guulaysatay koobka loo dhigay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waxaa maantay si guul ah noogu dhammaaday ciyaarihii tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Runtii ciyaarahaas waxa ay ku bilowdeen si xiise leh, wanaagsan, aad u qurux badan. Ciyaaraha waxaa martigelinaya maamulka gobolka Banaadir, waxayna noogu qabsoomeen si aad iyo aad u wanaagsan biidni illaahi. Maantay oo ah 31-ka bisha Desembar ayay noo soo gebagaboomeen ciyaarihiis, ay noosoo si wanaagsan noogu soo dhammaadeen. Waxaan rabaa halkaan inaan uga hambaleeyo dhammaan ciyaartooyda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ciyaartooydiisa. Waxaan rabaa oo kale inaan ugu hambaleeyo halkan wasaaradaha isboortiga dowlad goboleedyada iyo guddiga isboortiga maamulka gobolka Banaadir. Intaa kadib waxaan rabaa si gaar ah inaan halkan hambalyo uga diro kooxda gobolka Banaadir oo iyadu ku guulaysatay koobkii tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Runtii dadaal badan iyo asluub badan iyo xirfad aqooneed ayay soo bandhigeen. Waxaan rabaa inaan si gaar ah uga mahad celiyo tababarihii kooxda gobolka Banaadir iyo goolhayihii kooxdaas, anigoo guud ahaan uga mahad celinaya dadaalkii ay la yimaadeen kooxda oo dhan, gaar ahaan labadaas shakhsi oo ah goolhayaha kooxda iyo tababaraha kooxda oo runtii kaalintoodu ay ka dhex muuqatay garoonka kubadda cagta. Waxaan leeyahay hambalyo, sanadkan kiisa xiga ku gaara nabad, bashbash iyo barwaaqo. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa, ugu feestaynaynaa guusha aad soo hoyseen haddii aan nahay reer Banaadir.